Magaalada Garowe, caasimada dowlada Puntland, ayaa waxay isku diyaarinaysaa martigelinta xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland, waxaana kusoo qulqulaya wafuud kala duwan oo ka kala socda maamulada dalka, dowlada dhexe, hay-adaha iyo dowladaha daneeya arrimaha Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ka Hirshabeelle Awaare, kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa dhammaantood waxay warbaahinta uga warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xafladda caleemasaarka, iyadoo ay garoonka diyaaradaha ee magaalada uga sii horeeyay madaxweynaha dowlada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo halkaas kusoo dhaweynayay wafuudda soo gaarayay magaalada.
وبين استعين على امور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Aada waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan Garowe, soo dhoweynta qadarinta iyo xushmada mudan ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Garowe, iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaarka gelbinta la odhan kara madaxweynaha cusub ee la doortay. Aan odhan karana Puntland waa meel mudan in wax badan lagaga daydo. Marka waxyaalaha lagaga dayana waxaa ka mid a sida waxalo sida fiican ay u dhacaan iyo sida kala wareegga iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay.
Raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan halka ku soo dhoweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh uu noogu soo sharfay inuu nagala qayb galo xafladda caleemasaarka. Dadka reer Puntland sharaf weyn bay u tahay doorashadii qabsoontay 8-dii bishan natiijadeedii in ay maanta xafladdaas nagala soo qayb galaan. Waan uga mahad celinaynaa isagii wafdigiisaba. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii wakhtiga iyo annagoo og duruufta ay ku jireen oo iyagoo ruuxaddooda xukuumad iyo dowlad cusub ahayd. Marka aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada aan wada joognana inaan wixii dambe gadaalkooda hadli doonno. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wafuudka, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo aan u nimaadno caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, inaan ka soo qayb galno, nagulana soo dhaweeyo, sharafay noo tahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdiga intiisa kale ee la socota sida sharafta iyo maamuus kale ay noo soo ajiibeen inay nagala qayb galaan xafladdan caleemasaarka oo ka dhalatay natiijadii 8-dii bishii Janawari doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdiga la socdaba.
Runtii aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahay iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashada ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd, iyo shicibka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyeyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhoweynay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta uu nagala soo qayb galay xafladda caleemasaarka ee berri dhici doonto. Waxaan uga mahad celinayaa isaga iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday sida ay noo soo sharfeen. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, muddada ay nala joogaan in ay nala wadaagi doonaan farxaddaas ay dadka reer Puntland ay ugu dabaaldegayaan doorashadii ka dhacday 8-dii bishaan. Wixii waroo dambe dib baan u dhiganaynaa. Hadalkeennu wuxuu ku koobnaa uun soo dhoweyn iyo marxabaysiin aan ku soo dhoweynayno magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Mudan madaxweyne, soo dhowow.
Sidoo kalena waxaa iyaguna soo gaaray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoona la sugi doono maalinta beri ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Mukhtaar Ciise, Bulsha TV, Garowe.